Maamulka dowlada hoose ee Boorama ayaa lacaga canshuuro ah ku kordhiyay ganacsatada qaadleyda ah, sida warkan uu Boorama uga soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Ma aha mid cusub, mana aha mid ay moogan yihiin ganacsatada qaadleyda ee magaalada Boorama cashuurta xaddhaafka ah ee lagu soo rogay. Tani ayaa waxa ay ka mid ahayd tallaabo uu horay u qaaday duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, oo uu ka biyo diiday badhasaabkii wakhtigaasi maamulayay gobolka ee Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax, oo keentay inuu khilaaf xooggan soo kala dhex galo labadaasi mas-uul.
Maya, iska duubtaan, maxaa loo diidaya? Oo waxyaabaha la rabo in xal loo helo.
Waan soo fadhiisanay wasiiradda, waxaanu ku joojinay waxaasina sharci yihiin. Tii markaan soo dhaadhacnay ee nimankii shaqadii keena nidhi, waxay golo hogaamiyeen badhasaabka arkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo, 2000 oo shilin laga qaado golo hogaamiye. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo badhasaabku nooga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn, isaga sii daayay.
Khilaafkaasi oo ay saldhig u ahayd isla arrintani. Ganacsatada qaadleyda ee magaalada Boorama ayaa saaka mar keliya ku waabariistay baabuurtii qaadka u waday oo duqa degmada Boorama awood ciidan u adeegsaday. Qaadleyda oo haddaba arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa la cashuuraa, iyadoo tii la soo cashuuray haddana qaadka suuqa mar labaad annagu xaqal xashiishan ku bixinaa. Dabadeed wuxuu sameeyey inuu jidgooyo dhigto aanan hawlo sharciguna waafaqsanayn, wasaarad baarlamaan ka fadhiisan, cashuuraan la jideenan ku jirin. Isagoo jiwankii qaadku sito ayuu jidgooyo sidii jabhadda u dhigtay jidgooyo, halkaasuu qaadkii naga gubay. Waxaan ka doonaynaa hantigii gubay, magdhow baan ka doonayna. Hadba wuxuu la taageersadaa cidda cusub ee lasoo bedelo gobolka loo soo bedelo, hadday barasaab tahay, hadday taliyo qayb tahay, hadba cidda cusub ee loo soo bedelo. Sanadka oo dhan baan ishaynay, hadba waan ka gar helnaa. Kolkuu wax kala qaban waayey qaadkii maaliyaddii soo deysay, maanta inamadii qaadka iibinayna uu xidhxidhay oo way xidhan yihiin.
Oo lacagahan ay doonayaan dowladda hoose oo wax sharci darro ah, mana ogolin. Haddaanu annagu qadle waxaanu bixin doonana maaha. Raggan la xidhxidhana waxay ku xidhan yihiin qalad. Waxa ay doonaysa dowladdu ay soo socotaana waa wax qalada. Cashuuraheegana waxaa u qaada maaliyadda, wayna qaataan waxooga wax zaa'iday.
Qaadkan waa la cashuuraa, maaliyadda walba cashuuri jirta. Waxa weeyaan si sharciya oo sifaana waddanka uu ku soo galaa. Marka waxa weeyaan dee dowladda hoose wixii ay maaliyadda xisaabtan ka dhexeeya iyagu ka dhexeeya, laakiin qaadka dowladda hoose wax cashuur ahoo ay miisaanu soo dhigato meel oy miisaanto oy calaa kiilo u miisaanto meesha iyada uma oolin. Waayo waxa weeyaan xaqal xashiish bay leedahay. Miisaska waxay naga qaadaa maaragtay cashuurtii xaqal xashiishka.
Isagoo u kuurgalaya xaaladda ka dhex taagan arrintan qaadka iyo cashuurta lagu kordhiyay isla TV-ga caalamiga Somali Cable, ayaa waxa uu la kulmay Cumar Kadiya Shardiid oo ah isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Awdal, isagoo tilmaamay tallaabadan ay dowladda hoose degmada Boorama iyo maamulka degmadu ay ugu kordhiyeen cashuurta qaadleyda Boorama inay tahay mid sharciga ka baxsan.
Maaha cashuurta dowladda hoose doonaysa ganacsatada qaadka soo dejisa ay ka doonayso. Wixii sharci ah ee ay wataan ha la yimaadaan wasaaradda maaliyadda. Wixii intaa ka baxsan waa dembi. Wax sharci oo dowladda hoose cashuur loo qaadayo, cashuurta toos baa loogu qaadaa. Waxay leeyihiin 22.5 ayaa maalin kasta loo qabtaa. Intaa wax ka badan oo ay ku leeyihiin ganacsatada qaadka soo dejisa ma jirto.
Iyadoo haddaba sidaasi tahay, dhankiisa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oon isku dayay inaan khadka taleefonka kula xidhiidho ayaa jawaabta keliya ka helay waxay ahayd:
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Lama oga barta ay saldhigan doonto arrintani, inkastoo horey ugu guuldaraystay inuu cashuur kordhin ku sameeyo qaadleyda Boorama duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo wakhtigaasi awood kaga hor istaagay badhasaabkii gobolka. Balse tani waxay u noqonaysaa fursad cusub, maadaama oo gobolkii laga bedelay badhasaabkii ka hortaagnaa arrintaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.